Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hor yimid qaybo ka mid a heshiiskii arrimaha doorashooyinka, sheegayna inaan wax doorasho la yidhaa aysan ka dhici doonin gobolka Gadooynta ay joogaan ciidamada dowladda. Hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo bilowday qorshe ay uga hortegayso in xildhibaano wada shaqayn la leh ururka Al-Shabaab ay kusoo biiraan baarlamanka cusub ee dalka. Dowladda Turkiga oo xabsiga dhigtay sargaal u dhashay wadanka Maraykanka oo la shaqaynayay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hor yimid jadwal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, amarna siiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Gudoomiyaha baarlamanka ee Somaliland oo beeniyey inuu khilaaf ka dhex jiro xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Iyo dowladda wadanka Masar oo dil toogashaa ku fulisay 13 xubnood oo ka mida ururka ay ugaarsanayso ee Ikhwaanulmuslimiinka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaaca TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaaca TV, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo keeni karta in heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka uu ka burburo dhinaca maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa soo hadal qaaday xiisada gobolka Gedo, wuxuuna isku xiray xiisada gobolkaasi iyo qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in iyadoo aan xal laga gaarin xiisada gobolka Gedo aysan suurtagal ahayn in doorashooyinka qaranka la gaarsiiyo gobolkaasi, waxaana uu xusay in arrintani ay tahay mid ay si weyn iskugu hayaan maamulkiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa markii ugu horeysay bannaanka u soo saaray in isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli is afgarad ka gaarin xaaladda gobolka Gedo oo ay joogaan ciidamada dowladda. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: suurtagal ma ahan in doorashooyinka la gaarsiiyo magaalada Garbahare oo heshiiskii doorashooyinka ay ku jidhay inay noqoto deegaanka labaad ee ay ka dhacayaan doorashooyinka Jubbaland marka laga soo tago magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay intaasi ay shuruud ku tahay in ay ka baxaan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wacad ku maray in doorasha aysan ka dhacaynin deegaanka gobolkaasi loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda kala bixin guud ahaanba gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ayaa ka mida laba magaalo oo Jubbaland ah oo loo asteeyey doorashada, iyadoo magaalada labaad ay tahay marka laga soo tago magaalada xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi ee Kismaayo. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo aaday iyadoo dad badani ay malaynayeen in xal laga gaaray xiisada gobolka Gedo ayna ka heshiiyeen dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ugu horeyntiiba uu miiska wadahadalka Farmaajo ula tegay Axmed Madoobe in xal laga gaaro xiisada gobolkaasi, inkastoo markii hore la sheegay in isfahan laga gaaray arrintaasi islamarkaana Axmed Madoobe ka qancay, haddana labada dhinac ma cadaynin qodobada ay isla meel dhigeen ee lagu xalinayo xiisada gobolka Gedo. Hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa mar kale dib u istaari karaa xiisadii dowladda iyo maamulka Jubbaland oo muddooyinkii dambe u muuqatay mid soo hagaagaysa. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu sidoo kale sheegay in uu xal u raadinayo dhibaatada ka taagan gobolkaasi Gado, islamarkaana uu ogol yahay in uu wadaxaajood la galo cid kasta oo xiisadaasi ku lug leh, isagoo si gaara farta ugu fiiqay dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa deganaan la-aanta gobolka Gedo iyo xalka gaarid la-aanta xiisadani dusha u saaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegayaan in dhinaceeda ay ka jirto gabaabsi badan, islamarkaana aysan doonaynin in ciidamada dowladda dib looga daadgureeyo gobolkaasi dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha.
Jubbaland ayaa sidoo kale intii uu ku guda jiray hadalkiisa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ee lagu dhisayo golaha deegaanka ee degmooyinka, isagoo xusay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Gedo. Xiisada gobolka Gedo waxay soo bilaabatay markii uu xumaaday xiriirka dowladda iyo maamulka Jubbaland, waqtigaasi oo lagu guda jiray ololihii doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, iyadoo dowladdu ay gobolkaasi ku daadguraysay ciidamo badan oo ka mid a militariga Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaana si guud looga hantiyey gacan ku haynta gobolkaasi, iyadoo maamullo ay ka dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna joogaan ciidamada militariga. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya kuna sugan gobolka Gedo ayaa diiradda saaraya sidii ay uga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyo iyo xadgudub ay ciidamada Kenya ka wadaan deegaano dhaca xuduud beenaadka labada wadan oo Kenyaanku ay ku beegsanayaan dadka xoolodhaqatada. Inkastoo ay u muuqatay intii uu joogay Axmed Madoobe magaalada Muqdisho in dowladdu ay ku qancisay in ciidamada dowladdu ay sii joogaan gobolka Gedo islamarkaana aysan waxyeeli doonin maamulka Jubbaland, ayaa haddana haatan labakaclaynta hogaamiyaha Jubbaland waxaa loo fasiran karaa inuu ka gows haysto dowladda Kenya oo ku cadaadinaysa in ciidamada dowladdu ay faaruujiyaan gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ee jooga xuduudbeenaadka labada dal oo ku sayn waraarinaya dadka beremageydada ayaa haatan si weyn uga cabsi qaba ciidamada qaranka Soomaaliya ee jooga deegaanadaasi oo dhowaan isku hornimaad dhacay khasaare lagu soo gaarsiiyey Kenyaanka. Waxaana haatan dowladda Kenya ay doonaysaa in ciidamadii Jubbaland dib loogu soo celiyo gobolkaasi lagana saaro kuwa dowladda, iyadoo soo adeegsanaysa maamulka Jubbaland oo ay la leedahay xiriir dhow. Waxyaabaha kale ee madaxweynaha Jubbaland ku riixaya in gobolkaasi laga saaro ciidamada dowladda mar haddii doorashooyin laga qabanayo ayaa ah inuusan awood ku yeelan doonin soo xulidda baarlamanka lagu soo dooranayo magaalada Garbaharey. Waa hagaag ee daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa bilowday qorshe ay uga hortagayso in ururka Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo dabayaaqada sanadkani. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dejisay qorshe ay uga hortagayso in lasoo xulo xildhibaano wada shaqayn la leh ururka Al-Shabaab, iyadoona dhanka kale qorshaha ka hortagista ay qeyb ka yihiin ergooyinka soo dooranaya xildhibaanadaasi. Taliyaha hogaanka dabagalka siyaasiyiinta ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay in madax looga dhigay qorshaha ay hay-adani uga hortagayso saameynta ururka Al-Shabaab ee baarlamanka. Madaxda qaranka ee Soomaaliya iyo taliska hay-adda nabad sugidda ayaa Cabdulaahi Dheere siiyey awood buuxda oo uu kula socon doono ergooyinka soo xulaya baarlamanka dalka iyo sidoo kale in la hubiyo xubnaha musharaxiinta u ah kuraastaasi. Hay-adda nabad sugiddu waxay goobjoog ka ahaan doontaa soo xulista ergada beel kasta si loo hubiya amnigooda iyo in shakhsiyaadka wax soo xulaya ay yihiin kuwa aan wax xiriira la lahayn ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Dheer oo loo xil saaray sidii ergada aysan ugu soo dhex dhuuman lahayn kooxda Al-Shabaab waxa uu awood u leeyahay inuu bedelo liiska ergada beesha haddii uu ku tuhmo in ay lidi ku yihiin danaha qaranka. Qorshahani ay bilowday hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale waxaa walaac ka muujinaya siyaasiyiinta dhaliila aragtida dowladda, iyagoona sheegaya in uu yahay mid loo adeegsan karo sidii hay-addani ay u soo saari lahayd xildhibaano taabacsan madaxweyne Farmaajo. Go'aanka arrintani ayaa si wadajira uga soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda, iyadoona arrinkaasi lagu wareejiyey madaxa hogaanka iyo siyaasadda ee hay-addaasi. Tallaabadani hay-adda nabad sugidda ee ka hortaga ayaa sidoo kale maalgelin ka helaya dowladda Qatar, waxaana xusid mudan in taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha hogaanka dabagalka ay maalmihii aynu soo dhaafnay booqasho ku joogeen magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar.
Xukuumadda Qatar oo ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya waxay ku yaboohday dhaqaale lagu socodsiinayo hawshan ay bilowday hay-adda nabad sugidda si meesha looga saaro in xildhibaano xiriir la leh ururka Al-Shabaab ay soo galaan baarlamaanka dalka. Dadaalkani ay bilowday hay-adda nabad sugidda ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka falanqeeya arrimaha doorashooyinka ay si weyn walaac uga muujinayeen in ururka Al-Shabaab ay kusoo dhex milmaan baarlamanka cusub ee dalka loo dooranayo, maadaama ay awood ku leeyihiin Al-Shabaab qaar ka mid a deegaanada laga soo dooranaya xildhibaanadaasi. Waa tahay ee daawadayaal, ciidamada booliiska ee dalka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay sargaal u dhashay wadanka Maraykanka, kaasi uu la shaqaynayay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, sida uu sheegay wargeyska Daily Sabah ee dalkaasi Turkiga. Wargeyska Daily Sabah ayaa sheegay in Marki Join oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Pennsylvania, loo xiray in uu galay xuduud uusan ogolaansho ka haysan. Join ayaa diyaarad drone ah ku kiciyey goob uusan magacaabin wargeysku, balse ciidamada Turkiga ayaa u arkay xadgudub tallaabadaasi xilli uu ku dooday in uusan ogeyn xaaladda meesha uu diyaaradaasi ku duuliyey sargaalkani u dhashay Maraykanka. Hase yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in uu diyaaradda ku duuliyey sargaalkani u dhashay Maraykanka aag ciidan oo aan loo ogolayn in lagu duuliyo diyaaradaha. Mr Join ayaa intii lagu guda jiray baarista waxa uu booliiska u sheegay in uu la shaqeeyo shirikad duulimaadka qaabilsan, taasi oo qandaraas ka haysata ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa uu qirtay inuu sargaal dhanka isgaarsiinta u yahay howlgalka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, maadaama shirikada uu ka tirsan yahay ay wada shaqayn la leedahay Midowda Afrika. Sargaalka ayaa xorriyadiisa dib u helay saacado kadib, iyada oo lagu soo rogay bixinta lacag ganaax ah oo cadadkeeda aan si dhaba uusan u shaacin wargeyska. Wargeyska ayaa sheegay in ay adag tahay marka la jooga Turkiga in sargaal galay dembiga noocaasa si fudud lagu sii daayo, balse waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay u muuqato mid ku ixtiraamaysa Soomaaliya, maadaama uu ka tirsanaa howlgalka nabadilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Ankara ayaa inta badan ganaax lacageed oo culus duldhigta dadka droniska ku duuliya goobaha aan la ogolayn, midaasi oo looga hortegayo khatar amni oo ka dhalan karta howlgalladaasi. Dadyowga lagu soo rogayo lacagaha ganaaxa waa kuwa u dhashay Turkiga ama ah saraakiil ka tirsan ciidamada, laakiinse waxay tani ka dhigan tahay dembi weyn haddii sargaal ajanabigii uu sameeyo ficilkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga soo horjeestay bayaan ay soo saareen guddiga farsamada ee soo xulista baarlamanka labaad ee. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray waraaq uu ku naqdinayo go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle, isagoo aaminsan in guddiga uusan ahayn wakhtigii ay shaqo geli lahaayeen, maadaama uu yahay qabyo islamarkaana ay ka maqan tahay qoondada haweenka guddigaasi doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waraaqdani ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay dhowr caqabad oo ku horgudban shaqada guddiga, waxaana ka mid a inaysan jirin awood siin iyo tababar loo sameeyey guddigani, sidoo kalena ay qiimayn u baahan tahay marxalada guud ee Hirshabeelle iyo in laga jawaabo tabashooyin ay qabaan qaar ka mida beelaha degan maamulkaasi. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle oo gacanta ku haysa arrimaha doorashooyinka, waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay in wadatashi dheeraada laga sameeyo arrimaha soo xulista baarlamanka lana xaliyo tabashooyinka beelaha, isagoo ku amray in wasaaraddu ay joojiso shaqada ay haatan faraha kula jidho. Si kastaba qoraalkani la soo saaray oo ka kooban laba warqadood ayaa la baahiyey, waxaana ugu dambayntii lagu sheegay in jadwalka la soo saaray uu ahaa mid aan laga tashanin islamarkaana aan ka turjumi karin xaqiiqda Hirshabeelle. Hadalka madaxweyne Waare.
Ayaa ka daba yimid warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle, taasi oo ku aadanayd jadwalka doorashooyinka. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si rasmiya u shaaciyey jadwal ay sheegeen inay wax ku socon doonaan. Guddiga ayaa sheegay in bishan ilaa bilowga bisha soo socota ay kusoo dhammaystiri doonaan howlaha soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle. Guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle oo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha iyo soo xulidda baarlamanka, waxa uu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka iyo soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa uu lugaha kula jiray isqabqabsi ku aadan arrimaha doorashooyinka, kaasi oo u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa maamulkaasi sida madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka iyo Waare. Waxaana markii horeba soo baxayay walaacyo laga muujinayo guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle, iyadoo taasi ay ka imaanaysay qaar ka mida beelaha degan maamulkaasi. Waa tahay ee daawadayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Gudoomiyaha baarlamanka ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland uu ku socdo wadadii burburka, islamar ahaantana uu wajahaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe waxa uu sheegay in uu warbaahinta ka maqlay warar sheegaya in xisbiga Kulmiye uu hayo wadada xisbigii Udub ee ka burburay Somaliland, warkaasi oo ah mid dadweynuhu ay aada iskula dhex marayaan. Hase yeeshee gudoomiye Baashe ayaa si adag u beeniyey wararkaasi, waxaana uu sheegay in wakhtiga haatan la joogo uusan jirin waqti uu ka fiican yahay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, islamarkaana haatan uusan jirin wax lagu tilmaami kara khilaaf oo ka dhexeeya mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbigaasi. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay in waqtiyo kala duwan oo khilaafyo ay jireen uu soo maray xisbiga Kulmiye, balse haatan la isdhihi karo wuxuu joogaa wakhtiga ugu wanaagsan. Waxa uu tusaale usoo qaatay shirarkii ay horay iskugu imaan jireen xubnaha xisbiga laguna dooran jiray mas-uuliyiinta, isagoo tilmaamay in shirkii ugu wanaagsanaa ee uu qabsoomay xisbiga Kulmiye uu ahaa kii haatan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana uu been abuur ku tilmaamay wararkaasi sheegaya in uu wadada burburka ku socdo xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku kala tageen xubnihii ugu awooda badnaa xisbiga. Hadalka gudoomiyaha baarlamanka ayaase imaanaya iyadoo siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ka mid ahaa xisbiga uu diiday inuu ka qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye dhowaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in kulankaasi uu afduuban yahay xukuumadda madaxweyne Biixi oo markii labaad loo doortay gudoomiyaha xisbigaasi. Waa hagaag daawadayaal, dowladda wadanka Masar ayaa dil toogashaa ku fulisay 13 xubnood oo ay ku eedaysay inay ka tirsanaayeen ururkii Ikhwaanulmuslimiin ee laga mamnuucay dalka Masar. Telefishinka Watan TV oo xiriir la leh ururka Ikhwaanulmuslimiin ee dalka Masar ayaa bartiisa xiriirka bulshada ku shaaciyey dilka 13 qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen ururkaasi. Hase yeeshee wargeyska dowladda ee la yidhaahdo Akhbaarul Alyoom ayaa daabacay afar qof oo kaliya in lagu fuliyey dilkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa dil ku fulisay xubnaha kale ah Yaasir Abasiri oo 49 sano jira iyo Yaasir Shaarki oo 45 sano jira. Labadana nin ayaa la xiray sanadkii 2013-dii, waxaana ay qayb ka ahaayeen banaanbaxyo lagaga soo horjeeday afgembigii milatari ee xukunka lagaga tuuray madaxweynihii sida dimuqraadiga ay u doorteen shacabka Masar ee Maxamed Mursi oo sanadkii hore ku geeriyooday xabsi ku yaala dalka Masar. Waxaa sidaasi baahiyey wargeyska ay leedahay dowladda Masar, inkastoo aan u sheegin magacyada labada xubnood ee kale uu sheegay in dowladdu ay toogatay. Dalka Masar waxaa maalmahani ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha wadankaasi Cabdifataax Al Siisi, waxaana la xidhxidhay suxufiyiin iyo banaanbaxayaal badan, iyadoo ay xoog adeegsanayso dowladda dictatoriga ee Cabdilfataax Siisi. Cabdilfataax Siisi waxa uu talada dalka Masar kula wareegay xukun Milatari, iyadoo xilligaasi daaqada laga saaray Maxamed Mursi oo qayb ka ahaa ururkii Ikhwaanulmuslimiin ee loo doortay qaabka dimuqraadiyadda, iyadoo markii dambe talada farihiisa looga muroojiyey afgembi ay horkacayeen reer galbeedka, kadib markii uu la soo baxay go'aamaad adag oo ka dhana xukunka reer galbeedka. Dowladda ayaa tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey waxay ugaarsi ku haysay ururka Ikhwaanulmuslimiin oo ay aaminsan tahay inuu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa Al-Siisi, iyadoona ka mamnuucday guud ahaanba dalkaasi Masar xubnaha ururkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.